La socoteen maalmahanba in labada xisbi UCID iyo Kulmiye 23-kii bishan ay runtii soo saareen go'aamo iyo heshiis ku saabsanaa sida ay doorashadu u qabsoomi lahayd 12-ka Disembar, doorashooyin golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, oo runtii in badan muddo dhaaftay, wakhtigeediina runtii dee dhaaftay. Waxaa nasiib darro ah in golaha wakiiladu 14 sannadood uu runtii dee uu fadhiyo. 14 sanno ka hor baa la doortay, 2005-tii bay ahayd, ilaa alaana uu fadhiyo, mar walbana uu muddo kordhis runtii uu helayey, taasoo dalkan iyo ummaddan reer Somalilandba dee runtii caalamkuna in badan iyo halkii noogu yimaadeen sidii doorashooyinkaasi u qabsoomi lahaayeen. Ummaddana runtii dee dibudhacaa dambe uu mar walba uu dee ku keenayay, magaranaysaa, niyadjab iyo moraal xumo. Dee hanaankan aynu qaadanay ee democratizationkana u ah dee muxuu ahaayey sumcad xumo u ah in mar walba golayaasheena iyo magaranaysaa doorashooyinkeena ay mar walba dib u dhacaanna, ay runtii dee waxaan iibinna oo ah amniga iyo democratizationkanu kee duwan oo dee dalkani kee duwan yahayba guud ahaanba Geeska Afrika oo sumcad iyo wanaag ku helayba, dee runtii ay dibudhacaasi uu geyeysiin karo in dee dunidu runtii dee ay magaranaysaa macaamilka inala leedahay dee runtii ay naga joojiso. Marka dee doorashooyinkaasoo qaranka u muhiim ah ayaa runtii dee aanu runtii aad ogeeday inaanu dee go'aan aanu ka soo wada saarnay labadeed xisbi. Marka komishinka doorashooyinka qaranka oo runtii maanta aan halkan aynu joogno xafiiskooda, waxaan la yeelanay miitinkii labaad. Kulankayga hore wuxuu qabsoomay Arbacadii. Waxaan runtii ka wada hadalnay, runtii maantaa hore maantaba aanu ka wada hadalnay dee sidii hawsha doorashooyinka iyo diiwaangelinta loo dardargelin lahaa, muxuu ahaayey wakhtiga yara harayna looga faa'iidaysan lahaa, dibudhac dambena aanay doorashooyinkaasi aanay ugu iman, oo annagoo ka taxadirna in maanta wixii ka horreeyey ee hawl ahaa in la sii wada qabto ayaanu runtii ka wada hadalnay. Runtii kulamo adag bay ahaayeen oon komishinka dee runtii aan iswadaarsaynay oo hawshooda le iyo magaranaysaa de discussionkooda uu runtii u adkaa. Marka Ilaahay mahaddii maanta si fiican noogu soo gebagabowday. Waxaanan Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala, go'aamo fiicanna waan isla soo qaadanay oo runtii dhaxalgal ah, marka oo dee ku saabsanaa sidii aynu diyaargarowgii iyo dee magaranaysaa inaan u hub qaadanno dardargelintii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka ayaa runtii aanu ugu magaranaysaa isla qaadanay. Intay dee runtii mandatekoodana dee inay ummadday dalkaba uga faa'iideeyaan intaa u harsan, oo runtii wixii dee xaggooda khuseeyaana ay qabtaan ayaanu runtii isla waafaqnay. Marka waxaanan runtii ku heshiinay dee in sidii magaranaysaa hawsha awalba socon jirtay in iyaguna u socdo. Waxay noo sheegeen wax badan oo runtii technical ahayd ay dhammaystireen oo ku saabsanaa serverka iyo diiwaangelinta, oo runtii khubaro ay uga yimaadeen caalamka oo runtii beryahanba joogay inay oo kala shaandhayntii serverka iyo magaranaysaa dadkii berigii dhoo duplicationka badnaa oo runtii 30,000 ku dhowaa iminka laftigooda inay kaararka u diyaariyeen. Waxay noo sheegeen 160,000 oo qof oo berigii dhowr kaararku aan ka habsaamay oo aan qaadan in iyaguna hadda ay diyaariyeen magaranaysaa kaararkoodii, oo dee guud ahaanba dadkii isdiiwaan geliya ahaa berigii dhood ka habsaamay. Dee runtii iyaguna hawl aad iyo aad iyo aad muhiima ay runtii ay hayeen oo runtii dee marka ay dee wadeenba baryahanba. Marka arrimahaas oo badan baan iska ayaan runtii dee iska waraysanay. Marka aakhirkiina waxaan ku heshiinay in loo diyaar garoobo doorashooyinkii iyo diiwaangelintii inta ka harsan. Marka runtii dee miitinkaygu intaasu ahaa.
Waxba ku dari maayo runtii, miidiyuhu waxbayda kama qarsoonaa, warka dee dalka yaalla waad haysaan. Axsaabta qaranku runtii waxay ku mashquulsan yihiin sidii doorashooyinka u muddaysan bisha Disembar 12-keedu ay noogu dhici lahayd oon laysku khilaafsanayn inay wakhtigooda ku dhacdo. Sidee waxa ka dhiman ay u dhammaan lahaayeen baa ugu muhiimsan. Waxaa runtii dee laga wada hadlayey go'aamadii labadan xisbi ay soo wada saareen maalinta dhoweyd iyo sidii ay u hirgeli lahaayeen baa ugu muhiimsan. Komishanka qaranka waanu u nimid. Waa komishan hay'ad walba qaranka shaqay leedahay. Markaa shaqaday lahaayeen wixii kaga aadanaa go'aamada axsaabta qaranku ay iska soo gaadheen say wixii annaga nagaga aadanaa ayaan runtii mataqaanaa ka wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay waxaanu dhammaantood isla wada qaadanay ayuunbuu runtii ahaa. Marka annagu laba xisbi ahaan maanta waxaanu ugu nimid komishanka qaranka iyo maalinta horeba go'aamadaa labada xisbi soo wada gaadheen ee khuseeya doorashooyinka.
Oon lagu muransanayn inay doorashooyinku inoo dhacaan 12-ka bisha Disembar, ciddiidana aanay jirin, siday u dhaboobi lahayd mataqaanaa dhan walba, cid walba wixii ka khusaynaysay inay runtii hawsheeda qabsato ayuunbaa ugu muhiimsanayd. Waananu isla afgaranay komishankii, waxaanu ka wada hadlaynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagu maanta ugumaanaan talagelin inaannu shir jaraa'id oo waxyaabaha qaarkood aanu kaga hadalno, waayo tabashooyin badanoo wax la kala tabanaya xisaabta qaranka si un u badan ugumaanaan talagelin runtii maanta annagu inaanu ka hadalno. Waxaanu idiin sheegaynaa keliya arrintaan ugu nimid komishanka ee ku saabsanayd go'aamada labada xisbi iyo doorashooyinka u muddaysan 12-ka Disembar say u qabsoomi lahaayeen, wixii annaga nagaga aadanaa laba xisbi ahaan inaannu runtii ka wada hadalno. Waananu isla afkarna. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaa jira xisbiga Waddani waa kan dibadda ka taagan arrimahan doorashooyinka, waa kan qaadacay qodobadan aad isla afgarateen. Taasi sidee bay u dhici kartaa inay doorasha dalka uga qabsanto?
Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, xaq buu leeyahay go'aamaduu qaadanayo. Annaguna axsaab qaran baanu nahay, xaq baanu u leenahay go'aamadaanu qaadanayno. Waanu ku ixtiraamaynaa go'aankooda, laakiin iyagaa la rabaa inaad weydiisaan. Xisbiga Waddani wuu ogol yahay 12-ka Disembar inay dhacdo doorashadu, maxaa yacni kaa qaldan in la yidhaa iyagaad runtii weydiinaysaan. Laakiin annaga dhanka yaga, maadaama go'aankaasi annagu aanu rabnay inaanu hirgelino 12-ka Disembar inay doorashooyinkaas ku dhacaan, laba xisbi ahaan waxaanu go'aansannay wixii annaga nagu xidhnaa inaanu dhammayno, waana naga dhegin xagga yaga.
Cabdicasiis, hal su'aal ku weydiiyo. Waa run, go'aan buu qaadan karaa xisbiga Waddani oo xaq buu leeyahay, idinkuna go'aan baad qaadan kartaan. Komishinka laakiin idin dhax komishinka kasokow waxa dalka maamula ee lagu maamulaa dastuur. Markaad leedahay xaq buu u leeyahay, go'aan buu qaadan karaa, anaguna go'aan baan qaadan karnaa. Qodob dastuurka ka midna uu sheegayo dalka waxa doorasho geli kara saddex xisbi. Miyaanay taasi ahayn ta koowaad ee midaad aad baalmarteen idinku sharcigii ee dastuurka? Su-aasheeda labaad waxa weeye, komishinku markuu go'aan laba xisbi la soo saarayo, go'aamada soo baxa oo xisbigii saddexaad ka maqanyay, miyaanay noqonin qaar dhinac ka raran oo aan cadaalad ku dhisnayn?
Waad mahadsantahay adeer. Horta saddexda dastuurka hagaagayna wada akhrino, saddex xisbi inay doorasho galaan waa loo baahan yahay. Hadduu xisbi diido, uu u diido waxaanu sharci u lahayn, maxaa laga yeelaya? Iyadana xisbigaasay tahay in la weydiiyo. Annagu Waddani u diidi mayna doorasho inuu galaanu jecellahay, waa xisbi qaran, inuu xisbi qaran yahay baanu ognahay. Laakiin Waddani hadduu diiday inuu doorasho galo oon isleeyahay diidiba maayo, dee taa isagaad weydiin doontaan, waayo doorashadii 12-ka Disembar bay noogu muddaysan tahay in la galo weeye. Markaa qofka yidhaha anigu geli maayo, maxaad ku diidaysaa in isaga la yidhahdo? Dee isaga lagala hadla weeye. Laakiin annagu una diidi mayno, Waddan inuu galaanu jecellahay, saddexda xisbi inay wada galaan baanu jecellahay. Doorashadaas inaan 12-ka Disembar dib u dhaafin baanu doonaynaa. Ma diidana commission, ma isaga weydii taa, taas isaga u taalla. Wuxuu qofku diidaya dee isaga u taallaa, dee isaga weydii taa adeer. Laakiin annagu saddex xisbi qaran inay galaan baanu dee doonaynaa, dooni mayna laba xisbi inay galaan. Annagaa jecel saddex xisbi inay galaan, laakiin hadduu xisbi diido, taas isaga u taallaa dee.
Arrinta xisbiga Waddani, komishinku ma idiin sheegay inay caqabad ku tahay amba xaq inaad laba xisbi heshiis ku keenaan, wax caqabad inay ku tahay komishinku?
Adeer, xisbina xisbi uma hadlo, xisbina commission uma hadlo. Commissionku hawshiisuu ka hadlaa, xisbi walbana hawshiisuu ka hadlaa. Anigu dee Waddani maanta kama wakiilihi, commissionna wakiil kama ihi. Taa commissionkana weydiiye, iyagana weydiiye. Waanaad mahadsantihiin. Sharcigu haa waa la wada leeyahay.